Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada baarlamaanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Amniga Gudaha Galmudug waxaa sharaf weyn u ah inaad maantay na siisaan fursaddan qaaliga ah ee ah inaan baarlamaanka hor nimaadno annagoo bandhigayna akhriska koowaad ee hindise sharciyeedka dhismaha ciidamada booliiska Galmudug. Ugu horreyntii, waxaan jeclahay inaan xildhibaanada sharafta leh xusuusiyo in dastuurka dowladda Galmudug uu noo oggolaanayo aasaasidda ciidamada booliiska. Gaar ahaan wuxuu ku xusan yahay qodobka 69aad oo tibaaxaya dowladda Galmudug inay yeelanayso ciidamo nabadgelyo oo isugu jira booliis iyo birmad oo daraawiishta loola jeedo, nabad sugid iyo ciidamo asluub. Intaba dastuurka ayay ku xusantahay. Sharciga waxa u horeeya oo laga fiiriyo waxay tahay dastuurka ma waafaqsan yahay. Taas waxay keentay inaan sharcigan ugu magac darno xeer nambar 69 oo kafarka kore aad ku arkaysiin. 69-ka waxaa loola jeedaa qodobka 69aad ee dastuurka ayaa oggolaanaya si xusuusta ay u fududaato oo xildhibaanada ay ugu fududaato islamarkiiba qodobka loo noqonayo. Xeerarka inta badan nambara haddii la siiyo ood aragtaan, macnaheedu wuxuu yahay nambarkaasaa loola noqonayaa ama dastuurka ama meesha kaloo la cuskanayo. Marka xeer nambar 69 sidaasaan ugu magac dar. Sidoo kale waxaan xildhibaanada iyo baarlamaanka sharafta leh iyana sidoo kale dib u xusuusinayaa inuu jiray heshiis dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo ka dhacay magaalada Baydhabo 24-kii Juun 2016. Heshiiskaas waxaa la isku waafaqay in ciidamada boolisku ay yihiin laba heer oo kala ah mid federaal ah iyo mid dowlad goboleed, islamarkaana booliiska dowlad goboleedyadu ay yeelanayaan sharcigooda u gaarka ah. Haddana halkaas waxaa lagu caddeeyey oo lagu heshiiyey Baydhabo 2016 in booliiska dowlad goboleedyadu ay yeelanayaan sharcigooda u gaarka ah oo baarlamaanadoodu ay ansixinayaan. Sidoo kale booliiska federaalkaana sharci u gaar ay leeyihiin, laakiin baarlamaanka federaalka uu ansixinayo. Labada sharcina ay tahay inaysan isdiidin. Heshiiskaas Baydhabo ka dhacay. Sidoo kale waxaa la ansixiyey in laba heer oo daraawiish iyadana ay jirayaan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ayaguba shuruucdooda waxooda leh. Marka laga fiiriyo dastuurkii Galmudugna waa waafaqsan yahay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah Baydhabo ay ku gaareen 2016na oo way waafaqsan yihiin, xeerkani wuu waafaqsan yahay. Haddaba Wasaaradda Amniga Gudaha dowladda Galmudug, ayadoo ka ambaqaadaysa dastuurka Galmudug iyo heshiiska Baydhabo ee lagu jaangooyey qaab dhismeedka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaan u howlgalnay annagoo kaashanayna xeeldheerayaal dhanka sharciga ah inaan diyaarinno hindisa sharciyeedka hortiina yaalla oo ka kooban 14 cutub iyo 82 qodob. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, haddii aan xoogaa yaro dul marno hindis sharciyeedkan ciidamada booliiska Galmudug ee hortiina yaalla, anigoo rajaynaya inaad waqti aada uga bogataan aada heli doontaan akhrintiisa. Waxaad ogtihiin in markii koowaad oo sharciga dhismaha ciidamada booliiska la hor keeno baarlamaanka Galmudug inay tahay oo ay daba socoto hirgelinta. Keliya sharci keliya la ansixiyo maahan. Waxaan horay marka la ansixiyo sharcigan oo baarlamaanka uu maro aan abuuri doonaa qeybtii koowaad ee ciidamada booliiska Galmudug oo ka kooban 700 oo la xarayn doono bisha soo socota ama bisha ku xigta 12aad. Sharcigan marka la ansixiyaba Horay ayay wasaaraddu diyaar ugu tahay inay ka hirgeliso oo waxa ku qoran oo dhan ay noqdaan waxyaalo dhaqangalkoodii islamarkaasba uu fulay. Mudanayaal, waxaad sidoo kale la socotiin in booliisku ka mid yahay mu'asasooyinka dowladda ee sharci fuliyaasha. Haddii la rabo sharci in la fuliyo, sideedaba waxaa laga maarmaan u ah inuu booliis jiro. Dembiile iyo wax kasta, dhul la isku qabsado, wax kastoo la isku qabsado, ciidamada booliisku asaas bay u yihiin. Marka in dowlad la yidhaahdo sharci iyo kala dambeyn baa meeshaas ka jirta, macnaheedu waxay tahay in booliis uu joogo oo ah mu'asasada iyo hay'adda u weyn ee hay'adaha sharci fuliyaasha loo yaqaano. Waxaana dushiisa ku dhacaysa waajibaadka asaasiga ee ilaalinta nidaamka guud iyo ilaalinta amniga bulshada. Labadaas mas'uuliyadada waaweyna korkiisay ku dhacayaan, inuu nidaamkiina ilaaliyo, sharcigiina ilaaliyo. Ujeedooyinka sharcigan gudihiisay ku qoran tahay waa afar ujeedo ayaa laga leeyahay. Meelaha laga fiiriyo shuruucda ayayna ka mid tahay ujeedooyinka. Waa tan koowaad, in lagu dhiso ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo leh qaab dhismeed dhammaystiran iyo awoodaha iyo waajibaadka ciidan booliis. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in uu sugo waajibaadka, xuquuqaha iyo mas'uuliyadaha xubnaha ciidanka, islamar ahaan taasna ay ku salaysan yihiin shuruucda dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waajibaadkii iyo xuquuqdii booliiska iyo kulli iyo mushaar hadday leedahay, dallacad hadday leedahay, hadday mudnaan gaara leeyihiin, waxoo dhanna halkaasay ku cad yihiin oo waxa dhowta la isweydiin doono ama qof maskaxdiisa ku jira ama loo garan doono maaha. Waa in sharcigu asteeyaa waajibaadka iyo xuquuqda uu boolisku leeyahay. Ujeeddada saddexaad waxay tahay sare u qaadidda si ay u adeegaan bulshada Galmudug, sare u qaadidda tayada iyo kartida ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug si ay ugu adeegaan bulshada Galmudug iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, oo tababaradii iyo in maskaxdooda la dhisay iyo kulli ayaa halkaasna ku jirta. Qodobka afraad, in ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug loo dhiso si waafaqsan nidaamka booliiska cusub. Waa heshiiskii Baydhabo lagu gaaray 2016-dii ee hadda aan sheegayna ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, dowladda Galmudug oo wakhtigan la joogo yagleelaysa ciidamadii dowlad goboleedka Galmudug, waxaa loo qabaa sharcigan baahi weyn oo ah in dhismaha ciidanka booliisku ay la kowsadaan helidda sharcigan, in sharciga iyo aysan kala hormarin iyo ciidamada aasaaskooda, kuna dhismaan qaab sharci ah oo ay caddahay waajibaadka iyo xuquuqaha ciidamada booliiska. Sharcigan wuxuu ka kooban yahay cutubyo iyo qodobo muhiim ah, kuwaasoo faahfaahsan, ku qoran luqad sharci ah, kooban, la fahmi karo, islamarkaana guddiga u xilsaaran ee amniga iyo xildhibaanada kaleba fursad ay aragtidooda ugu daraanna ay u furan tahay, oo ma xirna, sharci xidhan maahan. Dhammaan aragtida baarlamaanka iyo xildhibaanadaba ee sharcigan kor u qaadaysa tayadiisa iyo maaragtay nuxurka ku dhex jira dhammaan way u furan tahay. Waana runtii wasaaradduna waxay qayb ka ciyaaraysaa in wax allaaliya wixii faahfaahin ay guddiga iyo baarlamaanka ugu baahdaanna inay diyaar u tahay. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, sharcigan marka la dhex galo 82-da qodob ee uu ka kooban yahay, waxaa laga helayaa oo ku dhex jira ood arki doontiin qaab dhismeedka ciidamada booliiska Galmudug, sida magacaabista taliyaha, taliya ku-xigeenada, waajibaadka guud ee ciidamada ay leeyihiin, awoodaha ciidan booliis muxuu yahay, awood muxuu u leeyahay ciidanka booliisku, maamulka ciidanka, noocyada iyo qaybaha, mushaarka iyo gunooyinka, sida loo qorayo ciidamada, dallacsiintooda, anshaxmarinta gafaf usluubeed iyo daahfurnaanta arrimaha maaliyadda ee ciidanka booliiska. Dhammaan qodobadaas oo in kooban baan ka soo qaatay, laakiin nuxurkooda uu yahay kuwaas hadda aan sheegay ayuu sharcigu ku qotomaa. Waxaanan rajaynayaa in wax allaaliya wixii kaloo lagu darayana ay u furan yihiin. Mudanayaal, ugu dambeyn wasaaradda amnigu waxay baarlamaanka sharafta leh ka codsanaysaa inaad sharcigan ka gudataan waajibkiina sharciga, islamarkaana aada noo ansixisaan Marka uu maro maaragtay akhrisyadiisa inta lagu guda jiro kalfadhigan, ayadoo ay noogu xiran yihiin asaasidda ciidamada booliiska oo ku dhisma qaab sharciya. Yacni baahi weyn ayaa loo qabaa sharcigan inuu baarlamaanka kalfadhigan uu maro, waayo ciidamadii aasaaskoodii sharcigu inuu ka hormaro weeyo oo sharciga ay ku asaasmaan. Mar kale, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan ka mahad celinayaa fursaddan iyo waqtigana loo siiyey inaan ku soo bandhigno akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka ciidamada booliiska Galmudug, ayadoo ay xusid mudan tahay in dadka qaar, xildhibaanada ama dadkana dhegaysanaya, inay mararka qaarkood isaga qaldanto: ciidamada booliis waa leenahay, maxay yihiin ciidamada hadda la asaasayo? Ciidanka hadda booliiska noo jooga waa ciidanka booliiska federaalka. Kaalmayn ayay Galmudug ugu joogaan, inay kaalmeeyaan oo booskii, maadaama ciidan booliis uusan jirin, in booskaas ay buuxiyaan. Sharciguna uu noo ogolaanayo. Sidaas awgeed ay tahay Galmudug inay ciidan ay leedahay oo amarkiisa iyo magacaabistiisa iyo kala beddelkiisa iyo xuquuqdiisaba inay heshaa inay lagama maarmaan tahay. Ciidankan booliiska iyo ciidamada kale federaalka noo joogaanna ayna kaalmeeyaan ilaa Galmudug ay cagaheeda isaga taagto. Marka, mudane guddoomiye, waxaan ka mahad celinayaa fursaddan mar kale iyo xildhibaanada sharafta leh. Sharcigii waa idin hor yaallaa. Sidaasaan sheegnayna waxaa weeye guddigii ayaa maogta akhriska labaad ayaa inta badan dooduhu ay yimaadaan. Akhriskan koowaad waa iska maaragta dulmar si ay ugu fududaato akhrisku, si uu ugu fududaado xildhibaanada. Marka wax allaaliya wixii su-aala wakhti kasta ayaan diyaar u nahay. Waa mahadsantihin.